Waxaa weye marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa weeye guul ayaan u rajaynayaa, caafimaadaan u rajaynayaa, waxaan u rajaynayaa badqab, waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu ka bixiyo marxaladda ay ku jirto. Oo ninkii madaxweynaha aan ka dhigannay 32 kursi oo beeshiisa oo baarlamaanka ku foodaynayo oo baarlamaanka dhexdiisa la taagan yahay, uu leeyahay soo foodeeyo kuwii kaloo Ceelwaaq laga soo doorto sharciga ahaa kuwaanow, anigana ciidankana inta wac uu leeyahay albaabada u fura, ha gudbeen, geliya, dalaq siiya, oo ay kasoo dhexadlaayaan iyagoo afkay ku hadlaayaan la aqoon iyo kaararkay wataan meelay kala yimaadaan. Markay wariyaashu waraystaan oo yidhahdaan kaarkan intee kala timid, waanaan la imid, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay siiye, waa kala xishoona, bal arka, anaan la imid, waa soo gal, sharciga ku fadhiya kursiga, kuraastii weliba hore ay fariistaan, weliba kuraasta maba yaqaanaan number inay leedahay, kursi walbaba number uu leeyahay. Hoob waxaa la yidhahdaa 46, 45, 46, ragay wada kuraasta u tirsanta. Ma hoobkaagii ma taqaanid xataa meeluu ku yaalla kursigaagii, iska imaanaysaa meesha. Ilaahu noo kaalmee rabbiyo. Ninkaas ayaa wuxuu rabaa mar labaad inuu waddanka madaxweyne usoo istaago. Warar hoose oo suuqa ku jirana waxay leeyihin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu tanaasulay, madaxweynena uma soo socday sheegayaan wararkaasu, laakiinse anigu ma aaminayo. Aan ka qabta kan tolaayo tolaay wuu ka go'a. Aan ka qabta kan, anaa kugu soo celinaya ukaadi WhatsApp soo maaha, mase ninkii horaan ku celiyey? Kii hadda isoo waca meeyi? Ahey, hadda isoo wac. Waad ku jirtaa, waad ku jirtaa, maxaad leedahay? Waa kaas hadde lamama hadli karaba. Niyo dadka anaa waaba ogaadaba dadku, niyo dadku xataa lifeka iyo teleefonada iyo waxoo dhanba way ka cararayan, waa baqayaanba, waa dhibaatadii la baday. Ii kaadi inaadeer, waad ku jirtaa. Calaykum asalaam.
Walaal, aniga horta Nairobi baan joogaa.
Waa garta.
Adi ninka aad wax ka sheegaysay Farmaajo iyo adiga isku fil baa tihiin.
Waa garta.
Adi maxaa Soomaaliya kaaga qorshaysan shaksi ahaantaada?
Taas inta ka baxday doodayda inaa hore u gashaa kuu fiican, haddii kale aa iska tegtid, sababtoo aniga doodan meeshan dadka usoo qoray.
Maya Walaale, fiiri, fiiri walaale, dootaada horta ani hooyaa.
Hooyo haddaad tahay, aniga hooyo doodan kuu furay, hore u gal, haddii kale aad doodaha taqaanid aada aqoona si bareefada ii soo wac.
Maya, dooda hore waan u gelayaa. Fiiri, dooda hore waan u gelayaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa noo fiican mar walba annagoo Farmaajona sheegin, kuwa Xamar joogana sheegin. Adiga Jarmal baa joogtaa, aniga Nairobi baan joognaa. Nabad baan rabnaa, ma garat?
Waa garta.
Annaga nabad baan rabnaa, meelaan ilmaha ku haysanaan rabnaa, wanaag baan rabnaa. Adiga gadaal u fiiri waddanka aad joogtid, Soomaaliya. Hadduu Farmaajo xun yahay, hadduu mid kale xun yahay, mar walba wanaagga Soomaaliya ka shaqeeya.
Waa garta.
Wakaa.
Okay, dooda hore u gal. Marka waa ka shaqaynaynaa, wax xun kama shaqaynaynaa. Annagu waxaan rabnaa waddanka inuu dictatorshipka ka baxo oo dhibaatada ka baxo, keligitilisnimada ka baxo, oo dadku ismaqlaanaan rabnaa.
Maya, okay, doodaada waan dhegaysanayay. Waxaad ka hadlaysay xildhibaanadii ka yimid sooma Garbaharey.
Garbaharey nimanka ka yimid anigu doodayda kuma jirto hadda, anaa ka hadla taas, personalkayga uga hadlee. Doodda waxaa weeye waddanka yaa samata bixin kara?
Waddanka waxaa samata bixin karaa qof Ilaahay ka cabsanayo.
Waa garta.
Waddanka waxaa samata bixin kara qof aan qabiil ahayn.
Waa garta.
Waddanka waxaa samata bixin karta dadka shicibka oo Soomaaliya oo go'aan gaara.
Waa garta. Yay go'aan ka gaarayaan marka?
Oo waxay go'aanka ka gaarayaan magaca qabiilka la dhaho.
Waa garta.
Waddanka waxaa samata bixin kara dhallinyarada Soomaaliyeed oo naftooda runta u sheegta.
Waa garta.
Annaga walaa Farmaajo, walaa Deni, walaa mid Xamar joogo, waxay dan noogu jirtaa annagoo hooyooyina inaan waddankeena nabad ku helno, Soomaalinimada nabad ku helno, meelaan ku noolaan karnana aan helno. Qofkii raba kursiga ha qaato.
Okay, marka dowladda hadda tagta maxaad ka aaminsantaha adigu?
Aniga waxaan ka aaminsanahay dowladda, aniga horta hooyo weyn oo 50 jir ah.
Waa garta.
Adiga waa kaa weyna.
Haga weynaatida ama waxaa la rabaa aragtidaadaa la rabaa.
Waxaan ka aaminsanahay kuu sheegaya.
Haye.
Dowladda hadda jirto dhibna way keentay, dheefna way keentay.
Waa garta.
Meel walbana qof walba oo maaragtay dowlad noqda kulli sax ma noqonayo.
Waa garta.
Anigu Farmaajona ma raacsani, ku kalena ma raacsani. Waxaan raacsanaya keliya hooyada la qarxinayo, hooyo anigoo kale oo ilmaheeda ku daashay oo wax bartay oo jaamacado dhamaysay, cunugeeda bilaash ugu qarxiya.
Waa garta.
Hooyo masaakiina meelay ku noolaatala.
Okay, 50 jiraad tahay, waan iga aragti dheer.
Anigu waxaan rabaa nabad, madaxweyne nabadkeen.
Okay.
Marka wiilashiina Soomaali, hooyooyin oo idiin ducayne, ka shaqeeya nabadda Soomaaliya, qabiil xagga iska dhiga. Waan daalnay, 30 sanaa dhibaato ku jirna, qabiil waxba waa noo tari waaye, 30 sanaa is cunaynay, qof keligiisa wax noqdana waa la waayey, qof keligiisa Soomaali wax ka dhigana waa la waayey. Farmaajo haddaan ridna, berri midka imaado adoo lagu haystayaan ku arkay.
Okay, dhegayso, hooyaa tahay, 50 sanaa sheegatay da'daada, wax badanna waa joogtay. Aragti siyaasadeed hadday aragtidaadu ay fog tahana wax badanaad og tahay. Raalli ma ka aheed in ninkii madaxweynaha ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif hoteel lagu xabadeeyo, darawloonteedii la laayo, in Cabdishakuur inta guriga lagu dhaco xabada lagu dhufta, raalli ma ka aheed?
Maya, fiiri, in Cabdishakuur in la xabadeeyo raalli kama ihi, in Shariif la xabadeeyo raalli kama ihi, in Xasan Sheekh Maxamuud la xabadeeyo raalli kama ihi, inaa Farmaajo adiga faraqa ka laalaadid habeenay maalin Facebook u fadhididna raalli kama ihi.
Hadda ma ninku dambi hadduu galo waa la sheegaya. Hadduu xataa uu maanta yimaado ina Cabdishakuur, ina Cabdishakuur hadduu dhegayso, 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 ina Cabdishakuur hadduu yimid.
Maya walaal, fiiri horta idinkaa wadani ereyga, fiiri, waxaa kala saartaa eedo, waxaa kala saartaan, fiiri eedo, waxaa kala saartaan ereyga qabiilka la dhaho iyo ereyga Soomaalinimada la dhaho iyo ciyaalkiina yaryarka wax badan baa isaga kii qaldan. Marka Soomaali magaciisa uu yimaado, waxaa la rabaa wax walba inaa xagga iska dhigto.
Eedo, baashaan Soomaali maahan, cartaa lagu soo dhisa qabiil ayadoo ah shaati loo geliyay 4.5 aa la yiri. Nin walbo qabiilkaaga ilaalsana weeye oo micnaha oo caadiyaho loo jeedo. Aniga
Qofkii xoog le, qofkii xoog le, eedda macaan, qofkii xoog le, nin walba qabiilkiisa ma ilaashan karo.
Eedo, cartaa lagu soo dhisa iyadoo qabiila waa la qaybshay, qabiilna hoosaa loo dhigay, qabiilo kalena koraa loo dhigay. Aniga qabiilkayga inaa ilaashado oo aan dadka ka difaacda xaqaa u leeyahay.
Fiiri, hadduu qabiilkaaga wax ku tarayo, Jarmalka qaxootiga ku ahaan lahayd.
Waxaan ahaa moogid nin diblomaasiyaan anigu meeshaan joogo.
Maya, waxaa tahay soo Jarmal ma joogtid, habar macaano.
Hadda Jarmal waa igu aragtaaba, meelaan joogaan aqaanay, meela ka shaqaysaan aqaana.
Maya, dhagaysa kuu sheegay, aniga hadda WhatsAppkaaga Jarmala ii soo baxay. Aniga fiiri, Nairobi aan ku deganahay, hooyaan ahay, ilmo leh, meel degan, guryo ku leh, laakiin haddi kuma ihi, ma garan.
Calaa kulli xaal waa ku mahadsanta aragtidaada, waana ku salaamaya.
Anigu waxaan habi ku ahay beertaydi fiiri, anigu Beledul Amiin iyo Shaam iyo Afgooyaan beero ku lahaan jirno liigu soo koriyey.
Dad badana, dad badana meesha ku jira.
Meeshaydii baan rabaa inaan ku noolaado, aan deganaan jira, ma garan.
Yaa kaasoo ceyrsaday?
Waxaa iga soo ceersaday qof qabiil igama soo ceersaday, waxaa iga soo ceersaday nabad la'aan.
Nabad la'aan kama jirta meeshaas eedda, adaa shaki qabee, iskaga laaba meeshaadi, waa ku salaamaya.
Maya, nabad la'aanaa ka jirto, Ilaahay ka cabsada, bil Rabadaan lagu jiraa, dhibaatada iska daa.
Hore u gal, hore u gal, doodda hore u gal. Maamaa na qabsatay oo na qabsatay oo qori nagu qabsata caawa. Doodda hore u gal, waa ku jirtaa.
Hay, hello, xilgundan.
Haa, hore u gal doodda. Waxaan caawa ay ahayd waddanka Soomaaliya waad aragtay mugdi uu ka soo baxay, niman digtaataraa oo maaragtay dadka laynaya oo ummaddii xataa meydkoodii la waayo.
Waa maqlaayay.
Yaa samata bixin kara aragtidaada?
Waxaa samatay beerkan qof aqoon lah oo hore wuxuu soo baratay oo wadankana soo hogaamisay.
Sax, hore ugu soco, ha isdhegaysana, hore ugu soco, anigu waa ku maqlayaa. Waa hadli weyday gabadhaas, way baqdaan u malaynayaa, way cabsatay, way hadli weyday. Soo qabayna tiri, waa qabtay. Ehay, warnimayow, aad baan idiin salaamayaa, waan idin jeclahay. Maamadu waxay tiri beeraan ku lahaan jiray Afgooye, 50 jiraan aan ahay. Wiilashiina yararkaa waxbaad qaldaysiin. Waxaaba ma qaldayna maama, inaad dhegaysanaysana waa jecla. Annaku waddanka waxaan ka shaqaynaynaa nabaddiisa, nabaddiisaan jeclahay. Isagoo nabada inaan ku laabtaan rabaa. Aeroboorka markaan ka dega inaan layga qaadanaan rabaa aeroboorka oon qolaan la aqoon intay daftay saxaabsi igu ridanaan rabaa. Waxaan rabaa si nabada inaan ku taga waddankayga anoo qofna ka cabsanayn.
Niman aeroboortka taagan oo nabad sugid la yidhaahdo oo qofkii ka aragti duwan aeroboorka inta ka qaata xabsi ku rida, oo qofkoo cuuryaana ama qofkoo maskaxdii laga bedelay soo ama dilayba, saddexaas qof oo dadka u dhexeeyaan dadka ka aragtida duwan. Anigu waxaan rabaa waxaasoo dhan oo la suuliyey inaan waddankaygii aan afkayga maaragta wax uga suuliyaan rabaa intaan noolahay nafti ugu jirto. Waxaana ogsoonahay inaan adduunkan ka tegaayo oona sii noolaanayn, waqtigeedana aan dhimanayaan ogahay. Marka eedo, u laaba beerahaagii, wax kaa soo cayrsha ma leh, nabad la'aana kuma hayso. Afgooyihii meeshaa sheegtana waa nabad. Niman Shabaab la yidhahdaa gees ka jooga, ayakana canshuurtoodaa la siiyaa. Laba meeloodana dadka Soomaaliya canshuur looga qaadaa. U laaba eedo, aragtidaada adoo isqarinaya oo raba inaa qof u doodana, eedda anigaa ay soo wicin mar dambe. Khayr Allah ku siiye. Waa qof ma?
Waa magacayga waa Xasan Maxamed.
Ku soco dooda, ma maqlaysa?
Si fiican aa ula socda, si fiican.
Waddanka yaa samata bixin karaa isleedaa, maadaama waddanku mugdi uu ka soo baxay?
Iyo aniga waxaan ahaa raggii kala qaad ku ahaa madaxweyne Farmaajo muddooyinkii hore.
Waa garta.
Kadibna adigoo last 2 years markaan arkay madaxweynaha siduu dhaqanayo iyo waddanka meeshuu gaarsiiyey, dib ugu yara laabtaan ahaa. Wax badan inuu qabtayna waan yar aaminsanahay. Hadda aan Soomaalida aan ma dhahayo la aan ka codsan lahaa ninka la yidhahda Sheekh Shariif inay biyaajidaan ay ku celiyaan baasha. Asagaan leeyahay ma waddanka bixin karaa meeshaad uu taagan yahay.
Waa aragtidaada.
Waa aragtayda.
Aad iyo aada ugu mahadsanta, laakiin intaa kabaqaadka aheed maxaa dhiboo la soo kulanta oo Farmaajo kabaqaadka u aheed?
Walniya waxyaalaha aan la kulmay ama aan la yaabo waxaa ka mid ahaa yar Nairobi joogo oo reer Jubbaland ahaa oo aan
Ninkii igu darnaayo ah oo isoo waca, taleefkiyaa ka go'ay. Wuxuu yidhi anugu dadkii Farmaajo kabaqaadka u ahaan jiraan ahaa, kabacdina ka laabto aan ahaayo yidhi. War yaa Ilaahay yaqaana, dadkii waa kaas ayakaa is sheegaya, anigu is sheeg ma dhihinba. Dadkii kabaqaadka u ahaa Farmaajaan ka mid ahaa uu yidhi. Wuxuu yidhi asagoo warkii ii wadana ninka waa iga go'a. Niyo ummaddu waa dhiban tahay, ummadda Soomaaliya waa dhiban tahay. Waxaan arkaya nin kornayla oo nabad sugidda ka mid ahaan jiray oo Ogaadeena oo maaragta Jubbaland ka mid ahaan jiray oo curyaamay oo warsanayo cunugan ha noolaato la yidhahdo, sheeg ha noolaato u warsanayo oo kici karin, nin aqoon-yahan oo waxbartay ah. Yaa nabad sugiddaa saas u yeeshay? 17 qof oo nabad sugiddaa oo qabiil walba leh aan raq iyo ruuq lahayn, aan lahayn raq iyo ruux. Ikraan Tahliil keliya maahan, liiska markii la tiriyo waa 17 qofood weeye oo nabad sugidda ka tirsanaan jirtay oo ogaatay nimankan qaabkay ku shaqeeyaan. Raq iyo ruux lama haya dadkaas, qabiilkay rabay ka dhasheen. Ogaadeenaa ku jira, waxaa ku jira Hawiyaa ku jira, waxaa ku jira ii sheeg xataa waxaa ku jira kuwa ii sheegeen ka aragti duwanaadoo yiri waxaan waa qaladoo Mareexaana ku jira, waxaa ku jira ii sheegeen Majeerteena ku jiray, reer Waqooyiyaa ku jiray, kulligood oo dhan waa la waayay raq iyo ruuxba. Dowladdaasaa Ilaahay naga badbaadshay. Dowladda Ilaahay wuxuu naga badbaadshay hay'addii Soomaaliya ugu sarreyso sharci dejinta oo baarlamaanka maalin dhaweed isbaarada u dhiganaysay oo ka celinaysa xarunta baarlamaanka ka celinaysay, ayadoo u foodaynaysa 32 xildhibaan oo isku beela oo Farmaajo beeshiisa ah, oo Farmaajo beeshiisa ah, ayadoo maaragtay loo garbeynayo intaas 323 xildhibaan cadad lagu qiyaasa ama 240 iyo dhowr xildhibaan bannaanka lagu celinayo. Intii xoog lena ee alasay gashay, intii laga xooga badnaana ilaa iyo 9 saac galanimo la gaarsiiyey. Dowladdu waa taas. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan ka baranay? Sharciga adduunka sharcigaa lagu kala cabsadaa, hay'adaha sharci dejintaa laga cabsadaa oo shacabku ka cabsadaan, sida booliska, sida maaragtay nabad sugidda, sida maaragtay dowladaha maaragtay hay'adaha localka u shaqeeyo o dhan. Haddii hay'adihii lagu shaqeynayo oo qofkii la rabo loo dirayo, ummadda sharciga ma dhowri karta de. Qof walboo sharcigu wuu jebinaya. Laakiin hay'adihii hadday ka hor yimaadaan madaxweynaha oo amar qaldan bixinaya, hadday yidhaahdaan waa qalad waxaan waana xaaraan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan markaas way ku dhiiran kartaa. Sharciga waa maaragtay way wada dufaaci kartaa. Laakiin Ilaahan kugu dhaari, marka aniga sharci darre igu xirtid oo nin kale sharci darre ku xirtid, aniga dadaan ka dhashay, dadaan ka soo jeedaa, dadkaygu dhan waa xanaaqeen, sharcigiina geesay uga tumanayaan, adiguna xoogaad u sheeganaysaa. Xoog markaa u sheegatina waxaa imaanaysa dowladda inay dunto oo layska kaa dhiciyo, dadkii aniga aan ka soo jeeda iska kaa dhiciyaan. Markaa aeroboortka iga daftid, anoo dadkaygii imoogaayeen 20 sano, dhowr iyo toban sano oo aan ka degay waddankii, Airboortka iga dafto, meela la aqoona igu ridid, dadkayga iyo qabiilkayga waa caroonayaan. Baashuna qabiilay ku dhisanta. Saasay dowladda Farmaajo samaynaysa. Airboorradii dadka u taagneed, International Aadan Cadde airboortkaas aa aragtida oo halka airboort ka leenahay oo diyaaradu kasoo degaan, oo Turkish Airways, Qatar Airways kasoo degaan, oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu Turkiga nooga dhisay, Sheekh Shariifna uu xaaq xaaqay oo isagoo lagu xaaro shimbiruhu ku xaaraan dowladda Maxaa Siyaad Barre. Kabacdi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wiilashiisa nabad sugidda ah kuraas ayaku la dhacay, nimankii wiilashii immigration ka shaqeynaya naloo soo duuba, saa social media na la soo geliyay, adduunka dhanaa fiirsaday. Xataa diyaaradihii waxa ay damceen inay dhahaan micnaha la iskuma hadlayn kara Soomaaliya in loo duulo oo diyaarada caalamiya loo diro oo la baajiyo diyaarado. Shakigaasaa waddanka ku jira. Ciidamadii Soomaaliyeed shaki la geliyey, nin isku aamini kara haddana ma jiro. Nabad sugidda iyo iisheeg bahashaan la yidhaahdo iyo maaragta Haramacad nimanka la yidhaha, gaar ahaan Gorgor, waaba roon yihiin weli xoogaa shaatiga iskama wasaqeen, laakiin Duufaan nimanka la yidhahdaa ku jira sidaasoo kale. Aan ka qabtay ii kaada. Ma hadlaysaa? Halo, halo, war hadda codkaaga ma maqla anugu. Igu soo celi haddaad i maqashid. Taleefanadii isdul fuulay, taleefanadii isdul fuulay. Ii kaadi, ninkaan aan qabtee. Haa, ma hadlaysaa? Haa. Aad iyo aadan u fiicana. Doodda waa la socota, soo maahan?
Niyo, dooda waan la socdaa, si wanaagsan baan ula socdaa. Niyo, maasha Allah, si fiican baad dooda u daadihinaysaa. Niyo, ani haddaan ra'yiga ka dhiibto arrintan, soo kuma saabsana arrinta Muqdisho hadda ka taagan Soomaaliya?
Waddanka yaa samata bixin kara maadaama waddanka mugdi ka soo baxay oo niman dictatorshiba Ilaahay gacantiisa uu ka soo bixiyey, waddankiina uu guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno uu yeeshay, aqalkii sare iyo aqalkii hooseba? Hadda yaa isleedaha madaxweynaha samata bixin kara? Waa waayo oo aragtidaada adiga ka dhex aragtid.
Waddanka ma taasi ma shaki baa kaga jira?
Sheeg.
Waddanka waxaa samata bixin kara cid kaste oo samata bixin kara, laakiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo waddanka inuu burburiyo iyo inuu waddanka xoog ku soo haysto oo dadka qori caaradii ku xukumo yaa ka go'an, laakiin Ilaahay baa innaga ina jeclaaday oo inaga soo gaaray.
Waa gar.
Marka waxaa ina badbaadin kara hadda islaahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Aragtidaada.
Anigana dadkana qabiil baa rogay, hebel waa hebel, kan waa Daarood, waa Hawiye, anuu nin Daarood Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankaasaan gacan u taagay oon leeyahay waddanka.
Aad iyo aad dad badana isoo wacaya.
Xildhibaanada waxaan u sheegayaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur midkood noo soo saara.
Ku dhalay abti, ku dhalay abtigay aata. Haddaan nin Ogaadeena sheegata, waa ku salaamaya abti.
Hay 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 abti.
Aya, ku soco adigana doodda, ku soco, ku soco doodda.
Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka qaar ay dhaafee.
Wuxuu ku saabsanaa waddanka yaa samata bixin karaa maadaama uu waddanka mugdi ka soo baxay oo dictatorship gacantiisa ka soo baxay, guddoomiye baarlamaan iyo aqalkii sare iyo aqalkii hooseba ay yeesheen. Yaa isleedaha madaxweynaha maanta samata bixin kara waddanku waa kee?
Waxaan isleeyahay waxaa samata bixin karo mid bulshada kasoo dhex baxo, intii lasoo tijaabiye ku jiro.
Intiiba ku jira.
Cusub. Intiiba waan soo wada aragnay, mid walba iyadoo lagu dhegan yahay ka dhamaatay gadaal ka jeclaan waa ogahay.
Ma generaalka ninka ila hadlaya?
Waa generaalkii Hiiraan.
General, waa ku salaama, waa xil guntada nin kula hadlaya.
Waa kaa qaaday, ii waran, ii waran.
General, waa codkaagaan garta, aadan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday niyo, maasha Allah, waa barnaamijka meel dhaxa mara aan isnaa, bal ku darso, waa kala fikir.
Maya general, waa kula socdaa intaad soo kacaysay. Aniga ruuxayga gurubyadan kuu gelin jiray, nin culusaa tahay. Waxa weeye bahashana aan maaragtay dadkanaga aan dufaacana si guud, markaa cadowga iska dhex bixina yaa xawaadlahayne.
Maya wallahi, horta cadow ma jira, khaladaan fahanayoo niyahow, markaad kaligaa meel degto waxba ma samayn kartid, laakiin marka la wada degan yahay waa la wada taa mugta.
Waa garta.
Muqdisho hadda waxaa cirkaas geey magaalooyinka ugu weyn tahay waa ummadda Soomaaliyeed dhisato, waa caasimadda, laakiin markii kaligaa qabiilkaada meel deg lagu yidhaahdo Wax yaallaa ma jirto.
Waa gar.
Dhibka Soomaaliya oo dhan haysta. Soomaaliya waxay u baahan tahay hadda Chinese, Carab, Hindi, gaalo cad iyo mid madow in la keeno oo meelaha bannaan la dhisto oo dowladnimada la wada ilaaliyo, laakiin wixii waa hal dadoo hal af ku hadla mogta.
Generaale, waa mahadsan tahay. Teleefonkaagu soo kan maahan, generaale?
Waa asagaan ah kaala hadluu haayo.
Waa kaa seef garaysanayaa, generaale. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, aad baan kuugu xiranahay. Si fiicanaad halgan ugu jirtaa, waana kula socdaa. Rag rag dhalaana tah oo maalin cad dhashay.
Maasha Allah, shukran daacad. Waxa waaye halkaa ha laga wado.
Insha Allahu tacaala, waana ku salaamayaa, waana wada xiriiraynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Haye. Waxaa ku jira qof kale oo isoo wacay haddeere. Dadku soo waasheen doodda markaan ka baxa waa idiin sheega ay soo waalanayaan. Qofkii Galmudug ugu qorneed hay soo waco. Galmudug, qofkii Galmudug ugu qorneed hay soo waco. Talowma ahay, waa kana Sheekh Shariif. Aad iyo aad. Yonis, Yonis Balcad, haye, hore ugu soco.
Aniga waxay ila tahay Sheekh Shariif in loo dhiibo.
Sheekh Shariif in loo dhiibaa adiga kula tahay?
Haa.
Aragti.
Sababtaan ugu dooray waxay tahay Sababtaan ugu dooray waxay tahay, mataqaanaa?
Ha. Haa.
Waddanka gacanta Al-Shabaab uu ku socdaa, sidii Afghanistan aan dhici rabto markay ay baxaan nimankan oo jareerta ah.
Sababtoo hubkiyaa lagu wareejiyey.
Haa, maya, hub iyo hub la'aanba nimankan markay baxaan, ciidamada oo shisheeye markay baxaan, waxaa la rabaa nin inta tuutaha gashto askariga dhinaciisa ka dagaalami kara oo xabadda isu dhigi kara oo aan Sheekh Shariif ahayn maanta ma joogo.
Aragtidaada aad aad ugu mahadsantaha 100%, waana ku salaamayaa. Qofkaas kale oo ku xiga oo Ingiriiska iga soo wacaya. Waa carareen. Nimanyow, waa idin jeclahay. Anigu doodda intaas ka badan ma sii wadi karo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin dadkii dhegaysanaya oo ii dulqaato muddada dheer ku jiray. Madaxa korkiisaad ii saaran tihiin. Intaan ku kulmayno dood middaan la mid ah, waxaan kaga tegayaa ciid mubaarak. Qof walba oo Soomaaliyeedna farxadaa ku ciido. Qofkaanaan hal mar fursad siinayaa. Ii kaadiyey, wax badan igu soo celceliyay. Haye, doodda ma la socotaa?
La socdaa.
Hore u gal haddaad doodda la socotay fikir.
Okay, ani waxaa aaminsanahay in la sameeyo nidaam nidaamkan ka duwan, waa sida Imaaraadka. In waa aragtay, Baxrayn wadan waaye, Kuwait waa wadan, Qatar waa wadan. Looma baahno waxa Soomaali. Soomaali diin maaha.
Haye.
Ma qasbana. Macnaa nabad in la wada noolaada muhiim ah.
War hadda dooddaas ma furnay, ha taraarixin. Dooda haddaad taqaanid, aniga waddanka doodaan hadda aan meeshaan soo bandhigay ka hadal. Taas kala gogoynta mar kalead ka hadli doontaa, anna ku soo dhignee.
Waayahay, laakiin aniga waqti ma rabo inaan arkay runtada kaaga dhameeyo. Waxay yidhaha Soomaali, Soomaali adoona hawiya oo cashuurtaada lagugu dowladeeyo, walaalo.
Maya, hadda aragtidaada yay ku aadan tahay? Qofka aragtidaa dhihi kartaa.
Ani xataa haddii lagu doortaan ku dhahay ninka walaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Xasan Sheekh ama nin kale waxa weeyaan. Macnaa ma laha xadiyo ay ku sameeyaan wax la yidhahda maamulka Hawiyaland. Hawiyaland wax la yidhahda ma samayn karaan. Masalan dhulkeeda waxa rista ayaga ka taliya, uma baahna kas iyo uma baahna.
Niyo, doodaadu mar kale ku fiican taha, sababtoo aniga barnaamijkaas kuma jiro, kala gogoynta waddanka kuma jiro. Shaqadiisa, shaqadii adeertaan, shaqadaan hayo waa shaqo dooda oo doorashadan ku saabsan.
Xalka keliya ugu fiican waa tahay waqti ha ku dhiman doorasho khiyaaliya waxaa lagu
Niyo, anigu fakarkayga ha dhaawicin, kaagana ma dhaawacayo.
Kuma dhihin fakarkayga ha aaminsanaan, xaqa u leedahay fakarkayga inaad aaminsanaanta.
Maya, haddee ha ku daalina ay tiri, ha ku daalin, ha ku daalin. Marka ay tiri anaa fakarkayga aad leexinaysa.
Okay, way ani xaqiiqdeeda markaan ka hadla, waxaan aaminsanahay dadkan aqradooda ha loo badbaadiyo, dunyadooda ha loo badbaadiyo, wadan wadan ha loo sameeyo yar yara sida Kuwait, Baxrayn.
Adigu meeshaa ku dhalatay gooso haddii lagaa yeelayo.
Ma ra'yiga aan wado waay mudda qaadanaysaa masalan waa gasho soma.
Haa, saas yeel, insha Allah, waana ku salaamayaa.
Insha Allah, khayr asku, asalaamu calaykum.
Waryaha alla yaqaan, waryaha alla yaqaan, aan kala gogoyna kulaha, aan qolaba meel ku oodna kulaha, maanaga ka oodaas keenay, maanaa dadkaa la kala gooye iri. Waryaha alla yaqaan, ummaddaa la isku keenaan leeyahay anigu, maanaa kala wadi karaba, waditaankooda maxaa igu wata? Warnimayow, aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarak, farxad ku ciida. Dadka agoontaa tabarta lahayn hala ciid siiyo, dadka aan waxba haysan hala ciid siiyo. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.